Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Haddii aan ka hadlo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi karnaa horta mooshinka mar walba in waqti lagu dhumiyo ma fiicna, laakiin xaaladda muuqata ee maanta meesha taalla waxay tahay tillaabadii laga rabay dowladda ama maanta aan higsanaynay ma muuqato. Wax ka muuqda iyo wax ka jira oo hadda maantayto aan higsanana ma lahan haddii aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Raxiim, anoo magacayga ku bilaabaya Ustaad Maxamed Sheekh Ibraahim Xuseen oo wax ka dhiga muxuu ahaa macadka Sky Adult Institute of Education. Haddee muxuu ahaa fikraddeeda haddaan ka dhiibto, haddee arrinta mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada iyo muxuu ahaa baarlamaanka.
Xuseen Aar Maxamed oo jooga magaalada Caabudwaaq. Waxaa weye horta madaxweynuhu waa madaxweyne ee Soomaaliya, laakiin saddex ciladood oo jidh ayaa lagu eedeynayaa. Marka koowaad, horta xilligiisa wuu dhammaaday. Marka labaad, waxaa weye waddanka waxa uu qabtay aad iyo aad bay horta u yaryihiin. Marka saddexaad, waxaa la rabaa xukuumadda yacni wixii oo shirka balantiisii ahayd inuusan ka tillaabsan, oo waxaa weye waqtigiisii markuu dhammaado inuu xilka iska wareejiyo baan aad iyo aad u danaynana.
Anigoo ah Mahad Shaaciye Cabdiciid, ahna maamulaha Horyaal Jet Caabudwaaq, waxaan soo dhaweynayaa mooshinkaas ay keeneen baarlamaanka Soomaaliya kana keeneen madaxweynaha Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Axmed Buraale. Waxaan soo dhaweynayaa mooshinka ay ka keeneen baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u aragnaa saddexdan sano oo aan soo dhaafnay inay ahayd 3 sano oo aan waxba la qabanin. Saddexdaas sano kolley anigu shakhsi ahaantayda waa ka reebihayaa, backgroundkayga waa ka reebihayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in shacabka Soomaaliya aan dib loo dhiginin, in waxqabadka dowladdan ay fashilantay ayaanu aragnaa shacabka.
Walaal, waa Haajir Cabdi. Waxaa weeye mooshinka la keenay ee loo keenay Xasan Sheikh, waxaanu aragnaa mid sharciya oo loo baahnaa oo wakhtigan wakhti ka horreeyuuba habboonaa baan leenahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cumar Diiriye. Haddaan ka hadlo mooshinka iyo barnaamijka ka socda xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha ka dhanka, anigu aad baan usoo dhaweynahayaa. Waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij daahay, waa barnaamij xilli la rabay hore inaan la qabto.